Shidaalka Ogaadeenya rag baa ku dhintay, waa lagu agoontoomay, waa lagu walaal waayey, waa lagu arxan waayey. Annagu ragga annagii iyo dumarka annagiiba dagaal baan diyaar u nahay. Marna ka laaban mayno, gacmaha kama laabanayno, indhaha kama laabanayno, caqligana kama laabanayno. Dagaal baan diyaar u nahay.
Shaydaanka tuuge, shirkadaha lugooye, shabagyada dhigayo, shacdigu dambaysiyo shilalkagibayaal. Shaydaanka tuuge, shirkadaha lugooye, shabagyada dhigayo, shacdigu dambaysiyo shilalkagibayaal. Sharaca lebalkaalaya, doqonnimadu waa shile. Intuu naga shabacay buu shucuurtii wadaninimo wali sheeganaya. Sharaca lebalkaalaya, doqonnimadu waa shile. Intuu naga shabacay buu shucuurtii wadaninimo wali sheeganaya. Sharad waxaan ku garayaa wayaanaha intaan shamin sharafteenu soo noqon inaan laga shaqayn karin shidaalkii dhulkeenne. Sharad waxaan ku garayaa wayaanaha intaan shamin sharafteenu soo noqon inaan laga shaqayn karin shidaalkii dhulkeenne. Inaan laga shaqayn karin cobol iyo shilaabe. Inaan laga shaqayn karin sheexdin iyo shilaabe. Inaan laga shaqayn karin shidaalkii dhulkeenne.
Aniga magacayga, aniga Faadimo Cilmi Muuse, ambassador for peace. Calaamadina waa tan halkay ku xidhanta, kuma dhinna, ma garatay? Meel dheer ma jirto. Aniga Faadimo Cilmi Muuse, hooyo qaran baan ahay, hooyo Afrikaan ahay, hooyo nabadeed baan ahay. Ma aan jeceli qaylo Afrika dhexdeeda inay ka dhalato. Dhinacii Cumar Geelle Mililik baa liqi waayey baasiinkan, Xayle Salaasaa liqi waayey baasiinkan, waxaa liqi waayey Afrika iyo Aasiya iyo Orobaa liqi weyday. Duqsi malagii galay baa fuud kulul dabaasha markuu daaq yidhaahaa nolol ugu dambaysa. Annagu jahaad baanu nahay, gaal iyo islaamba wixii waddankaa u dhashay jahaad baanu ku jirnaa. Waxaannu leenahay Afrika iyo Aasiya waxaannu u qaysanaynaa oo aannu leenahay Ismaaciil Cumar Geelle wiil ka tegi maayo, gabadhna ka tegi maayo. Gabadha uu qabaanu qaraabadana asayda ku raraya, asayda la baaqa dhaha, Geella waxaad wadda jooji dhaha. Adduun weynahaannu u qaysanaynaa. Baasiinka annagaa leh, annagaa u dhibannay, annagaa Aasiya iyo Oroba iyo nin walba ka kaxsannay. Waa dalkayagii, waa u dhibanaynaa, duurjoog baanu nahay. Ugaadha sideed baanu u duurjoogoyn dalkayaga. Haddana wiilasheedii dhammaaday iyo raggayagii dhammaaday, dhaxalkoodu waa baasiinka aad arkaysa hunguraysa. Ha hungurayn. Duqsi malagii galay baa fuud kala dambaysa markuu dalqi lahaa nolol ugu dambaysa. Waxaad liqday liqi maysid. Jabuuti baad liqday, adduun weynaad soo liqday, anoo naxash oo gablana naxash baad saarantee, naxaskaas yaa lagu qaadine. War salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Fatxi Cabdiraxmaan Faarax. Waxaanahay shacbiga reer Ogaadeen iyo dulman meel walbana wareegaya caalamka. Maxaan dhahdaa, anigu Soomaali baan ahay. Ismaaciil Cumar Geelle baaq baan u dirayaa. Waddanka Ogaadeen iyo rag buu leeyahay, dad baa u dhashay, dad baa u baaba'ay. Waa waddan dulman, waa waddan, maxaan dhahdaye, Mililikh iyo Xayle Salaase iyo Melle Sanaawi iyo Mingiste Xayle Maryan ay soo wareegayeen intaasoo dhan, waxna ay nagaga qaadi waayeen. Ilaa hadda waxaanu still aan taagannahay inaan Ogaadeen iyo xoraysano. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, aabba Soomaaliyeed baad ahayd, madaxweyne Soomaaliyeed baad ahayd, ha isceebaynin, nin muwaadiloo Soomaaliya tahay. Gumaysiga Etoobiya ha u soo raacin. Maxaa dhahday, baadroolka Ogaadeeniya inaad farageliso oo tiraahdo Etoobiya China raacayaayo waxaan furanayaa baadroolka Ogaadeeniya, qalad bay kugu tahay. Maxaan dhahday, waan ku taageeri jirnay. Waxaad tidhahdaa Soomaali agteeda ha ka ceeboobin.
Baanu leenahay nin Soomaaliya tahay, waanu ku jeclaan jirnay. Maxaan dhahday, dadka ree Ogaadeen iyo dulmi ha ka gelin. Annagu ree Ogaadeen yaan nahay, waddankanaga waan xoraysanaynaa. Hawaade hawaadee, waddanka wiil lahaabaa waleelo wareegi baan le. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay shan tallaabo dib uga noqo waddanka Ogaadeen iyo rag buu leeyahay. Daafaha adduunka oo dhan baan joognaa, meel walba oon taagannahayna waddankanagaan u maqannahay. Baadroolkanagana faraha ma gelin kartid. China ku hoogay, adiguna waad ku hoogi baan leeyahay. Shacabka ree Jabuuti oo dhanna baaq baan u dirayaa, madaxweynahooda inay la hadlaan oy dhahaan faragelinta Ogaadeen iyo dib uga noqo. Taasaan ayaan u dirayaa Ismaaciil Cumar Geelle.